Ku soo heebsay hawiyoo dhan kuu hilow, cawlyahan kuu hagarbaxyo, kuura kuu hibee, midaan lagu hongoobiniyo noqo geed harween. Cumarow caynka uu yahaa nii caddaynayaa. Cumarow waa meesino, waana naga mas-uul arrinta naga murugtay, mas-uulkii furfurahayow, dhallinta meermeertay halkii meelu yeelayow, magaca Cawlyahan halkii inoo mideeyayow, mas-uul adagyo madax baa lagaa rabaa, inaad Cawlyahan mideesaa lagaa rabaa. Mawlaan kuu Cumarow magacaa jirey mawdka kaa wareeg.
Wad, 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 kooma joogto. Soo bilow.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maanta isugu imaanay Ilaahay idinkii. Waxaan ku guulaysanay ward Dhammaajaaley baanu ku guulaysanay. Waxaa ku guulaystay Cumar Cabdi Xasan. Cumar Cabdi Xasan, kii dadka anfaca Allaha ka dhigo, kii waxtar leh Allaha ka dhigo, insha Allahu. Dowladdiisana Nadiif iyo Faarax ba ha isugu tooseen Ilaahay idamkii. Aniga hadalkayga waa un ducada, wax kaloo ka sii badan ma haye ee waxaan sheegahayaa, welihow kii dadka anfaca Allaha kaa dhigo, kii beeshii ku soo dooratay meelay joogtayba ku anfaca, ku anfaca Allaha kaa dhigo Ilaahay idamkii. Anigu intaan baan hadalka ku soo koobaya, wax ka sii badan ma aan sheegahayo. Khayr iyo bishaaro.
Salaam calayka dadka inta jooga martida iskugu imaaday ee Soomaaliya mas'uuliyan, salaam calayk. Khayr iyo barwaaqaadna idin rajaynayaa, wanaag baadna idin rajaynaya, waa idinku ducaynaynaa. Saad guusha u gaarteen guul Alla idin gaarsiiyo. Mar kasta waxaad garab istaagtaanba guul Allah gaarsiiyo, waxaad higsanaysaanna guul Allah idin gaarsiiyo. Saad u soo doorateen warka ooga soo doorateen Cumarna, hadda waa idinku rajaynaa nabad iyo khayr baan idinku rajaynaa. Cawlihanlima iyo islaamnimo iyo midnimana waa idinku ducaynaynaa. Cawlihan isku xirnaan Allaha siiyo. Intaasaan ana kaga baxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa socota maxaa? Ya? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dadkan meesha iskugu imaaday, tolka ama cawliyaanka u mahad celinayaa. Midda kale waxaa weeye, waxaa ma malaynaa siyaasad way naga soo dhammaatay. Siyaasad maanta uma taagnin, laakiin waxaan u hambalyeynaynaa dhibkii aan soo marnay iyo siyaasaddii oo maanta aan u soo hambalyeynaynaa Cumar Cabdi Gabay oo ka soo galay meesha la yidhaaha Dhamaajaale Ward. Asagaasaan u mahad celinaynaa, asagaasaan maanta yaan sagotinaynaa. Sida kale waxaa weeye, Cawliyahan nabad ha ahaado, walaal ha ahaado, tol ha ahaado. Wiilka Cawliyahan kuwa kale waa isku mid, kii maalintaas soo galay baa mas-uul u ah, kii soo doonay kii asigaa soo dooray waa isku mid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin dhammaantiin, Soomaalida dhammaanteed iyo Ogaadeen iyo Cawliyahan inta iskugu imaato waan salaamayaa. Waxaan u malayn in badan baan soo wareegnay, soo qariibnay. Waxaan u soo qariibaynay wuxuu ahaa inaan guul gaadhno. Soo maana gaarin. Nadiif kutoka Cumar Cabdi Gabay ama Cumar Cabdi Xuseen, saa doonta ninka u fasirtaba. Waxaan u malaynayaa guushii aan rabnay waan gaarnay. Weli hadda dhulka aan joogno wuxuu ahaa Cumar iyo Faarax, guushii aan rabnay kuwaas labadaba maanta waxaan malin guushii waan ka mir dhalanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay naga halaabay ma jiro. Weliba ani waxaan sii dheeraa gabadh baan wato, gabadhina waa ii soo gashay. Udgoon baa la dhahaa gabadha hataa waa ii soo gashay. Waxa iga khasaara coda male, alxamdulilah rabbil caalamiin. Udgoon baa la dhahaa, waa gabadh Ogaadeen. Taasaan sii dheer halku cod ah oo iga khasaaray male. Cumar waxaan rabnaa, Faarax maanta ma jooge, waxaa laga soo doortay Damajale Ward. Soomaali baa soo doortay, Cawliyahan baa soo doortay. Isku mid ha ku ahaadaan kuwa kula taagnaa iyo kuwaan kula taagnaynba way ku soo doorteen. Waad mahadsan tahay. Waaska Cawliyahan baa tahay, waaska Cawliyahan baa tahay, nin reer Khalafaa tahay. Haddana waxaad sii qaaday xil kale. Ka soo bax baan ku lehay, ka soo bax. Waxaan kugu dooranay waasnimada oo laguu doortay, nin reer Khalafaa tahay.
Usha Cawlyahan adigaa haya sagaalka dab, waad ogta. Mid kale lagugu sii daray, shanta kalena waan kugu daraynaa. Ninkuu Ilaahay gaarna gaarsiiyo waa lagugu dari, adaa iska dhaawac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaanay 114-tii Qur-aanka cadadiisaan idinku salaanay. Inta meeshan xafladdan ka soo qayb gashay, Ilaahay idimkii process dheer baan soo marnay. Processkii dheera oon soo marnay, wixii aan doonaynay oo khayrku ku jiray Ilaahay waa ina siiyey. Mahad Ilaahay baan u celinaynaa, Ilaahay mahad baan u celinaynaa. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idimkii, Ilaahay waxaan ka baryayn oo intaa qariib aan ugu soo jirnay in macnaha maanta maantadan aan taaganahay, wixii aan rabnay oona soo hiigsanay inaan madaxooda taagannahay. Soo saas maaha? Cumar Cabdi Xasan muxuu ahaayaan macnaha walaalka annaga kursiga muxuu ahaaya asaga yani macnaha aan u dooranay, asagana muxuu ahaa xilkiisii yani macnaha inuu si waajib oo macnaha cadaalada u gutana waan faraynaa. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa idimka Alle in muxuu ahaa xilka Alla muxuu ahaa ku garab galan. Ilaahay waan u weydiinaynaa. Islaamkii muxuu ahaa soo doortay ama muxuu ahaa nagu soo campaign gareey muxuu ahaa inuu Cumar soo baxo oo Mheshimiwa Faarax soo baxo oo Nadiif Jaamac soo baxo oo intii muxuu ahaa annaga aan iswadana soo baxdana, ma hadda Ilaahay baan u celinaa. Intiina soo dooratay oo Soomaali Maxmed ay u fog tahay oo inta kalena Cawlihan Tuurcadii Jibraa'iil uu muxuu ahaa macnaha oo aan ka dhalan oo ay u sokeeyaan baa muxuu ahaa yaan maxaddaa u celinaynaa. Cawlihan waa midkoo shalay wixii ka horreeyey muxuu ahaa waa kala macnaha kala qoys qoys baan ahayn, laakiin cawshii baa loo noqday, asalkii baa loo noqday. Cawlihan waa Cawlihan, ma kala nihin, walaalaan nahay, hooyadoo baana wada dhashay, aabbahoo baana wada dhalay, ma kala nihin. Sidaa la alligeed insha Allah cindiga aan gashan walaalka annagana aan ku garab galno xilkaan u dooran inaan u edminay. Sidaa la alligeed muxuu ahaa waxaan soo dhowaynayaa Cumar Cabdigabay. Welcome, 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 soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmat.
Assalaamu calaykum Cawliyan, waa ina salaamayaa iyo macal Soomaalida waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum walaalayaal. Process dheer baan soo marnay, arrintii ayada ahayd waan ku guulaysanay. Ninnana khayaami mayno. Cawliyahanka hadda xoogaa laxjeclada ee haysay ee kale ilmadeerta anayna haddee waxaa weeye shalayba idinkaa haysayna, maantana annagaa inay haynaaye liinamana xumayn haye, se fiican baan u wada shaqaynaynaa. Wardka Dhamaajaali baan weliba la hadlayaa. Intaa waxaa sii dheer, Faarax Macallin baan ahayn hawshaanada, isagana wuu soo guulaystay, Nadiifna wuu soo guulaystay. Dowlad aad u qiimo badan oo isla socoto oo Cawliyahan iyo Islaan iyo Soomaaliba wada waraabin doontaa soo gashay. Bal sidaas ayada horta ku soo dhowaado. Mideeda kale marka haddana Dhamaajaali ward baan gees u leeyahay. Cumar Cabdi Xasanow, waxaa la rabaa nin walboo dhan waa isku kaa mid. Gabadha yara Cawliyahan iyo tan Soomaaliyeed iyo tan Ogaadeenba markay kuu yeerata wardkaada iyo ward kaleba inaad isla markiiba si degdeg ee fadhigaada uga kacdo. Hataa wardkaada keli ma aho, waa ward walba oo Cawliyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaaliya ay degan tahay, tawra Wajeer ha ahaado. Marka waad sii duruqsan doontaa, gafanaad tegi doontaa insha Allahu meeshaan kugu wadno. Marka Cumar, horta adigana taardaarankaasa sidaa kuula jira, garabkaadaan nahay, Cawlallahi Ilaahay kula garab galo, soo dhowow. War haddee hawsha aan rabnay soo sidaa wayna dhammaanin.
Soomaali oo dhan waxaan halkan ka salaamayaa, Soomaali oo dhan, dhammaan Cawliyahan oo dhan, intii maxaa la dhihi jiray na soo dooratay iyo intaan na soo dooraninbo, ma hadda ayagaa iska leh, ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay. Midda labaad, Cumarow, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Xil weyn baad qaaday, ugaasiintii baad aheyd. Haddii Cawliyahan ushuu kuu dhiibtay, waxaan aad iyo aad annaga ugu kalsoonnahay gabar iyo wiil meelay joogaanba inaad aad iyo aad u tixgeliso oo ku soo doortay iyo kuwan ku soo dooraninbo aad maxaa la dhihi jirayo rajadooda aad u wanaajiso, ay isla sinaadaan. Waxaan u soo ordaynay ilaa Nadiif Jaamac ilaa iyo maxaa la dhihi jirayo Faarax Macalin, Cumar Cabdigabay, intaasay ahayd. Intiina waan ku guulaysanay insha Allaahu. Intaba kuwii xilkooda guteen oo waajibkii la saartay Ilaahay uu ku guuleeyaan aad u rajaynaynaa.
Aad baa u mahadsan.